Mayo, inaad hortiinba waa laga qaxay kowdhe, inaad markaa balaayo ma jirto. Jabuuti saasay ahayd, waa la yimaadaa, waa laga tagaa kowdhe. Jabuuti xabaalihii maaha meesha ugu dambaysa baa inaad nin walbo Jabuuti jooga maca Ismaaciil ku dar u yimaada meesha kowdhe. Jabuuti markaa inaad waa meel la yimaado laga tago.
Iskaga yimaad ha laga qaxee.
Dee inaad eeg, Ismaaciil wuu yimid, uu ka tagay ina
Horta xaqiiqa sida reerka
meesha waa meel loo shaqo tago laga tago.
Agoon korisay Jabuutay agoon korisay Jabuutay.
siday u hadlayaan reerka ay horta markaad aragto dee in laga qaxaaba waajib ah.
Ha, inaad ku tushada markaa degan haysiina meel meesha lagu nagaanaya baa Jabuuti. Marka hore iska tambarinaheed qofka Ciise wuxuu ka yimid.
Salaamay. Salaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam.
Aan kaa qosliyay ninka wuxuu la ooyaan kuu sheegay dhegeyso. Shalay un baan habreertay la hadlay Jabuuti. Gowdhe.
Sax.
Markaa un baan waxbaa u yar dardara, markaan baan ku yidhi dubrayaashay carruur Ciise leeda maadha igu salaam. Markaan bay tiri way xanaaqsan yihiinoo kulama hadlayaan. Oo maxaa dhaco maadhe miyaad warhayn bay tirin in Gadabursiga Ciisii dhameeyo oo dhakhtarkii Jabuuti ay wada yaalaan oo meel walba ay yaalaan Ciisihii. Maxaa ka warhayaa maa odhan nafteedaan u shaqaystahay. Hadday ila hadli waayeen baan ku dhahan maxay kale anaa haddaa habareerta hooyada la dhashay kowdhe.
Wani balaayad horta balaayad igu dhacday baa istiri inaad balaayad igu dhacday, wallahi billahi.
Marka ila Ciise way qarsanayaan inay wixii dhalay unbaa kala garanaye.
Waar
Ila ragga si xun baa loo galay. Darkii Jabuuti baa lagu
laakiin suqaar
Waa la keenaa Jabuuti, waa la keenaa dee
leeyahay.
ninkii
dhaawacyadaa la keenaa, dhaawacyada meydadka lama keene, laakiin dhaawacyadaa la keenaa oo dad.
inaad
Waxaa lagu leeyahay ninkaas
war suqaar suqaar celi ka waran, suqaar celi reerkeennii.
ninkaa reer Jabuuti ninkaas inuu cuqdad Gadabursiin uu hayo. Kuwii ku dhashay ee gaajeysnaaye wax loo diray baaba ayaaba Gadabursiin ka dhimanayaba. War meesha waxaa ma yaalaan, Ciisii baa ku gaajoonanayo. Waa fahantay?
War horta xagaabaxna ma jiro, ilkaa ka daadiya waxaad aragtaan roog ku duuba, roog badda ku tuura koodhay buuraa ka soo daadiya, ma garateen?
Ninkana Ciisu uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle ragga ilaaliya iyo ragga meelaha muhiimka haysto oo dhan waa wada Isaaq. Wuxuu iska Ciisaha laftigiisu iska ilaaliyaaba. Wuxuu leeyahay meesha boqortooyada mamaase ku leeyahay bay kaa qaadeen buu leeyahay. Marka jimcaha maaragtay markuu dantiisu ku gaadho uu la doorto sidii Ciise Itoobiya ka xidhanayaa maaragtay wuxuu ka xidhanayaa hawada. Hadhowto wale waad arki doontaa dagaalkaasi wuxuu ku jeedaa marna Cafar marna Samaro. Dadkiisu markuu ka gaadho ay mucaaradku ay dhahaan wallahi Cafar baan helays, wallahi Gadabursaan helay. Marka dambe sidooda bay gaajoonayaan. Muxuu youtuber siinaya Ciisigaaba waxay cunaan loo oo qurbaa wax loogu daraya kowdhe. Marka saaxiibow waxba ha u bixin baan ku leeyahay. Meesha waxba laguma hayo.
In adeer markuu foodku dhaco buu odhan doonaa qabyaaladu waa khad axmar kolkuu foodku dhammaado, ma garan.
Laakiin Haddaba uu baahay waxaa lagu yidhi wuxuu yidhi cisbooyahan iyo Ciisaba waa welcome. Afar YouTube
Maya.
Warheedhe.
afar saqajaana u wataa.
Warheedhe, adduunka baryo maaha.
Marka
Horta waxaa layidhi ma taqaannaa, horta waxay balaaya ka dhacdaa marka qofka meel walba loogu dowladay koodhe. Markaa Gadabursiyo tashada meeshaas waxba inooma yaalan koodhe. Meeshaas ma aragteen, waxba inooma yaalan, ma garteen? Tashada tashada insha Allah koodhe, iskaga soo taga, waa inoo dagaal dadkeen.
Ay gorgorow laga tegi maaye ninka in talada laga rido, in Canfar la soo kiciyo, in wax kalaa la abaabulaya.
Heedhe, maya ugaas Canfartu maxay naga galaan? Canfartu xataa waa cadow, Canfartu xataa waa cadowe. War Canfartu ugaas mataqaan waa cadowe, mataqaanaan annaga naqaane.
Canfartu waa Ciise cadowgiisa koobaad, inaguna cadowga labaad baan noqonaynaa. Asloonu Ciise naga horeeyo cadaabta naga horgalayna waa caadi, ma fahanti?
Absolutely. Horta iniga xarash bay noo hayaan ugaasi bergi koodhe.
Hubkay samaystaan ee ugu horeeya Ciisaha ku tijaabiyaan,
Horta ugaasi xarash bay noo hayaan koodhe, laakiin waan iska dhaafina reerka koodhe.
ma fahanti?
Ugaasi maqlaysaa?
Waa in Canfarta soo dhisay.
Xarash xarash bay noo hayaan koodhe.
Weli soo dhowo. Gabadhaa reer Saylac ugu qoran tahay, gabadhaa Saylac ugu qoran tahay.
Canfartu dee ma tiriyeen.
Ninkaas geesi oo reer Duduba wuxuu yidhi dagaalka maxaad u geli weydeen baan idhi. Wuxuu yidhi ciishaan insurance anagu kula jirnaa, reer Geedi, reer Geedi baan insurance kula jirnaa, dagaalkana gali mayna buu yidhi. Wuud buu naga galay.
Qaaraanka isla bixiyaan miya ugaasi?
Marka aduu haddaad reer Dudub tahay maxaa ka qabtaa arrintaas?
Qaaraanka isla bixiyaan miyuu yidhi? Qaaraanka isla bixiyaan miya?
Maya, insurancegaygayba ku jiraan buu yidhi, waa full coverage, isma la dhaqaaji.
Adkaatay doo qaaraanka isla bixinaa caadi weeyaan. Shilka galaa naga la bixinaa yaa.
Muu odhanin, muu odhanine kaa Ciisaa yiri ha ka samayn.
Isagna uu ku raacay, waa sax buu yidhi, ma galayna
Maya, muu odhanin meeshaan ku jiray adna ha ka samayn.
Bal waa kaasi soo
Reer Dudub anigu ma ihiye, laakiin muu odhanine, beenta iska daa, muu odhan.
Beerihii buuba dafiray be, beerihii maanta la jarjaray wuxuu yidhi annagu ma lihin ya.
Ma ihi, muu odhanin waan ku jiray, muu odhanine.
Maya, annaga Annaga ku cadaynana reer Dudub
Waxba annaga gadabuursiga isku dhex qaadine ee meeshan dagaal baa ka socda, ciisaha baabiiya, intaan baan ku leeyahay. Anagu dagaal baan ku jirnaa, waxba nagama gelin ree hebel, ree hebel iyo Cali iyo Cismaan Samaroon. Gadabuursi waa Gadabuursi, dagaal baan ku jirnaa. Dagaalkaas haa waanu candhaqaawan baa soo gashay, candhaqaawan waa la baabiinayaa. Intaasun baan meesha
Dhaqaawantiiba haddaad jaajuus u tahay sidee looga adkaanaya oo yaa Ismaaciil soo
Wax jaajuusi ma jiraan. Gadabuursi wuu israacay, jaajuusna ma jiro, sheekadaasina ma jirto. Waxa weeye candhaqaawan waa meydkoodii baa meel walba yaala, ay ka yaacayaan. Anigu waxaan lahaa haye ee lasoo sawirayoba ciiliga hayaa in la gowracaa baan jeclaan lahaa, oo weliba biis biis loo soo tuuro, ha la googooyo gebigoodaba, xitaa in la dilo ma aha. Anu waxaan oran lahaa iyagoo noolba ha la googooyo, waslad waslad calaa boodkuyaalka. Dad laga naxo maaha, dad lasoo dhawaysta maaha, wax asxaan loo sameeyo maaha. Dib dambaysana Ciise wadankeena yuu imanin iyo cawaanka cawaanku dhala.
Saylaca, qofka haddaad midi ka taagto mataqaanaa, wallaahi mataqaanaa saacadii bar buu ku dhintaa, dhigbax maaragtay, saacad buu dhintaa qofka adoon wax kale ku sameyn haddaa.
Sida xoolahoo kale in weliba in anu in la gowracaba ma jecli, in la googooyaan jeclaan lahaa. Idinkuna waxaad sheegaysaan wax la hahayo iyo lasoo sasawiro iyo waxaas ma jirto.
War wax kale ka sheekeeya bal inaga daaya taasoo.
Ha la googooyo, ha la qalo gebigoodaba. Dib dambaysa sayna u soo hawaysan. 10kii sanaba marbay dhinac kolba dhinac ka soo baxayaan. Hal gebigoodaba ha la jarjaraan le.
Innagayna adeer diintu inagay nagu soo degtay baad moodaa oo kuwa kari maysid oo kuwa kari maysid haddaad
Nin diin iyo waxbay nagama gelin iyo wax la hahaye iyo waxaasi ma jirto. Qur-aankaaba sheegayba hadduu qof gurigaaga kuugu yimaado Waa haa, hadduu qofku gurigaaga kuugu yimaado, uu edeb darro kuugu yimaado, waa fasaxan tahay inaad gowracda.
dilayaan, ma dilayaan, si kastaan ula hadallo ma dilayaan.
Ha la gowraco ayaa anigu oranaya.
Way diideen uuno ninkii Bahabar Celiya la gowracay. Bahabar Celi, anu Bahabar Celi baan ahay. Raggaad haysiin u diladii wayna diideen oo si kastaa ula hadallo wayna
Maya, waa la gowracayaa, waana la gowracayaa, waana la googoynayaa. Gowracu waa xay war gebigoodaba ha la jarjaro, waslad waslad baan leeyahay anugu niyo. Adna waxaad sheegaysaa maxay iday gowraca baa ka hadlaysaa.
Deganay masaalkaa qabtay markaa Baxawar Celin maxay u diideen? Waan maqla xataa dhalinyar baa isku leen gaadhaa.
Way diideen wallaahi. Ani walaalahay baa ku jira dagaalka, walaalahay baa ku jira oo la hadlo. Waxaan idhi ninkaa fahmihi baan nahay weliba la dilayna maxaad ugu dili weydeen baan idho. Waxaa la yidhi raggii dilay baan garanaynaa, loona dili maayo kuwan masaakiintaan hayne, kuwii dilay baa run loo doondooranoo kuwaasaa la dilaya.
Daysagba reer kuul baa dhalo, way dhaleen oo way garanayeen ninka obaanka u dilo.
Dhalay reer kuul baa dhalay amba way dhaleen, reer kuulkaas ay dhalay, anigu Baabir Celi baan noqon.
Dee kuma bixinayaana maxaad samayn? Bal maxaa qofkaa ka qorshaysan?
Anigaa rajaynayaba inay bixiyaan de horta xabad hooyadii la dhalatayna way dhimatay, kuwa kale bixistooda aniga laftigayga waa ma rabo, ma rajaynayo.
Laysma bixinaayo ya.
Ma rajaynayo. Tii hooyaday dhashay baa dagaalka ku jiray, haddayna kaa bixinayn maxaa aniga bixistooda iyo hayaba de.
Adiga isku mid baa tihiin.
Muliye hadal badhina adeer, adaan kuu joogaayo, waan bixi lahaayo, waan shaqaynaya.
Hadal ma wax abdheyday wadeen hadal muliye.
Gabadha Bahabar Celaan la hadlaya meesha reer Nuur baa u soo socda kowdhe. Annaga abtigi waxaan aqoonoo macalbisadaha iyo ayda balayne qoladan abtigee.
Wallaahi soo gala.
Haa, noo soo daaya.
Abti bay ku marmarsiyoonayaan.
Joogeen. Walaa macal islaamaha waan ka dhacaynaa geela, waan ka dhacaynaa inuaba raggan makadoorka waan la yaabana macaasaha geelii baad celinaysid, adhigii baad celinaysid, dumarkii baad celinaysid. Annagu waxba ma celinee, meesha aagga nooga soo baxa annagaa macal islaamaha.
Taa waxaa ka daran dagaalka oo socda ayay kuwii abtiga loo ahaa ay duubayaan baa lagu yidhi, wixii dhimashiya wixii dhaawacay duubayaan oo waa kuwaasaabay u ooyayaan, way garanayaan kuwaan abti u nahay baana duuban codadkoogii haynaa. Dee iska saara, mayma saarayna, iska dayin, hebel baa dhashay baa lagu leeyahay.
Ina hebel dambe iyo waxaa looma joojinayo. Laakiin ninkaa reer Nuur wadhi ahaaye Turkiga horta maxaa meesha ka maqnaysiiyey? Makaahilkii Oromadii maxay u dagaalami lahayn ya Oromadu dhashay.
Soomaalidu waxay tiraa ninkaad kaba ka tolansid kabihiisaa leegaa. Sababta ma taqaantaa? Reer makadoorkii, raggii makadoorkii maxaasi unbaa aragnay iyagoo dumarkii celinayo, arigii celinayo. Waxaan war waxaan dagaal ciyaar ciyaar baanu haysanaaba annagu.
Waa fahantay? Dhowr bishii Rabadaan ka hor bay tegeen qolo reer Nuuro. War kan waa abtigi, kan waa dubrigi, war waxaan waaban yaabneba wada meesha haddaama kubadda ciyaarnaa baan ku yidhi. Marka ilaa raggaa Makadoor ay noo fasaxaan inaan meesha dinku daaka ka dhigno. Ciisaan aan kuu sheegay, sida Canfarta haddaad dumarka iyo carruurta ka leysid kugu soo laaban maayaan 100 sano, laakiin haddaad jaad bayba siinayaanba iyo bariis iyo hil bay siinayaan kay qabtaan.
War ninkii intay naaxiyaan buu beri kale kusoo noqon doonaa.
Wallahi Waxaa ka daran qorigii la qabtayna waxaa loo dhiibaya dowlad Isaaqland baa loo dhiibaya, le waa kuwa qoryaana ka qaban. Marka waxaan garan waaye meesha in ayuuto la ciyaarayo, hadbad inay ciyaarayaan iyo inay sheeko ka tahan garan waaye. War anagu Isaaqa markaas leeno maca dumarka uurkalaan dili jirna, iska dhaaf wax kaloo. Waa fahantay? Si xun baa la wax kolley janno galaya ma jiree, si fiican cadaabta ku gala.
Aad iyo
Waa fahantay?
Mee cadaabba lama gelay, janna lagu gelay. Ninkan waa nin gurigaagii soo weeraray, ma garato, ubadkaagii soo weeraray.
Bal warkaasa makadoorka ka dhaadhici.
Abtiyaashay wayna mid fahmaan.
Diinta waxay dhigaysaa.
Maxad Case iyo rakaadi Maxad Case waynay hal mid fahmaan, hal mid waynay fahmaan. Waxa weeye, wax abti la yidhaahdaa dunida ma jirto. Anigoo Samaroon dhalay, aabbahay baa dhintay. Sheeka kuu sheegi, aabbaa dhintay, Alla u naxariistay. Aabbahaa kolkuu dhintay ayaad wacasay abtigaayoo magaalada jooga iyo adeerkaa toloo magaalada jooga, keed wici lahayd? Ama adeerkay baan wacday dee. Nin tulkii baa aastay moogta. Kolkaa dunida wax la idhaa abti oo shaqeeya ma jirto. Waxaa la sameeyaa weliba qof shisheeye hadduu ku dhalay, hooyada iyo abtigaa ruma, wixii dhaafsani iyaga u taallaa. Ee wax la odhanayo abti abti iyo waxaasi, war waxaasi wax kaa qabanay maa. Dadkan waa cawaan, cawaankan qaaqaawanaya soo cararaya, wax kaa qabanay maaha, birteeda laga asla maaha. Dagaalkaa sidii lagu geli lahaa Makaahil waa inaa lasoo helo, ma garatay? Taa un wey muhiimaddu. Ee abti abtigani ma socday. Abti abtigani waa waxa dib inoo dhigay, waa abti abtigaas, abti abti iyo ide ide iyo waxaas wax la yeelay maaha. Kolka abtiyaasha Maxamed Xasan waxaa leeyahay, abtiyaa, bahasha u bareera. Dadkani meeshan ma degana, inigunbaa soo gaarsiiyey maayir iyo hankan iyo damacan iyo waxaan oo dhan inigunbaa soo gaarsiiyey. Ee war iskuma hayaan. Kolkaa dagaalka waa inaad si toosa loo galo oona loo reebin, walaa kuwan reer Geediye xaggan degan, walaa kuwan kale xaggan kale degan, intaaba inaa la saaray wey. Waa laba jilib wey. Waxan kale waa nin soo duulayo, Etoobiya ka imanayo, GPS t lagu keenayo, lasoo hagayo, ceel iyo buur iyo dhagax iyo wax ka horeeya war uma hayo. Dadkaasi waa inaa si bir adag layskaga celiyo. Talabaadse magaca loo isticmaalay la idhaa Ciisihii, Ciisihii, magaca inaa la joojiyo wey totally. Miidiyuhu waa dagaal, moogta? Miidiyuhu waa dagaal. Waxaad leedahay argagixisada, ereygaasaad isticmaalsaa mar walba, argagixisada deegaanada Awdal soo weerartay baad leedahay. Wax sila la idhaana afkaaga inaa laga maqlo maaha. Wax sila la idhaa ma jirto. Waxaana la xarxariiqay, leenta lagu xarxariiqay. Daad Mareer weligaa maad maqashay? Waa gobol jira Somaliland ba lagu leeyahay. Daad Mareer waa wax jira. Weligaa ma ka maqashay qof Isaaqa Daad Mareer? Kolkaa afka waa laga dhowrtaa sometimes, ma garat? Waxaa la sheegayaa mar walba argagixisadaasi weerarkay soo qaadayso inaa weerar adag lagu qaado oo laga midoobo, oo dadkii Itoobiyaankii ee Oromadii, ma garatay, Gadabursiga ahaa, Makaahil ha ahaadan badankooga iyo kuwaas, inaa soo galaan dagaalka oo inaa saf laga galo. Jihaadku waa xaq. Qof gurigaaga kuu soo doontay naar kuma tegaysa, anaa kule, anaa kaaga markhaatiyo yowmal qiyaama. Qof gurigaaga kusoo doontay, no, qofkaasi jannaad ku tegaysaa, naar kuma tegaysa. Ninkanna waa nin damacsan dhulkaaga iyo deegaankaaga. Waxaan u sacbatumayaana waa systemka meesha ka jira. Systemkaasa mar walba u sacabaynaya oo iska dhigaya nin wax dhexdhexaadinaya. No, nabad unbaa Gadabuursi wax lagaga qaada. Kolkan lagu leeyahay nabad baa laga hadlaya, nabad baa laga hadlaya, nabad baa laga hadlaya, waxaas wax lef ka jira malaha. Nabadu qofkii doonayay iyo qofkii diidayayba shalay bay jirta. Ninkii diidayna waa la arkay oo dagaalka qaatay oo dagaalka iclaamiyey, isagoona meeshii joogin oona deegaankii joogin oona weligiiba meelahan arag oo maqalun ku maqlay Ayuu dagaal iska shaaciyey. Dagaalkii systemkii aad shalay la dagaalamaysay, dadkii Dhulbahantay la leynayay, la xasuuqayay, wixii oo dhan laguma eegin. Wax lagu leeyahay lagu dhexdhexaadinaya. Shalay maa haddaad odhan lahayd Dhulbahantiya Isaaq waan dhexdhexaadinayna, wax lagu odhanaya cadowga gudaha tahay, cadowga gudaha tahay baa lagu odhanaya, faqash baa tahay baa lagu odhanaya moogta. Kolka ilmaadeerayaal, wax la idhaahdaa ma jirto waan dhexdhexaadinaynaa. Systemkan wuxuu u socdaa Gadabuursi la daaliyey. Gadabuursi hadalka wuu ku daalaa, hadalku wuu dhibaa, hadalku wayna dhibaa, inagu waan ku daalnaa moogta. Hadalkan baa lagu hoosgelinayaa. Ma aliya maalintaad aragtid wafdi ka yimid xagga iyo Hargeysa, wax kala maaha, waa waxa weeye dagaal baa soo socda, dagaal baa soo socda, wax kale afilan.
Inaadan aan kaa dhex galay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qoomkaygu markay ay kibraan qoom kaluun baan u soo diraa buu yidhi oo baabiya. Qolada Isaaq la dhaho 40kii sannaba mar bay kibraan. Mar waxaa loo soo diray Siyeed Maxamed Cabdulla Xasan, mar Maxamed Siyaad Baraa loo soo diray, markii dambena gala dagaalkaa loo soo diray. Qolada Ciisuhuna 70kii sannaba mar bay kibraan oo ay dhahaan ay sare u kaashaan, markaana Gadabuursi baa loo soo daraa. Masuulta inagu waxaan ku fiicannahay xagga Ilaahayna waanu fiicannahay, xagga biniaadamkana waan fiicannahay. Gadabuursi cid maaragtay ka adkaan karta ma jirto kowdhe. Marka qoladan inay gaala yihiin waxaa ku garanaysaa ma dadkii yidhi Ramadaanka hanaga daayo odaygeera khamriga cabe meesha maxaa la dhahay ugaaska la sheegayo biirka jabana Etoobiya cabaa masuunta halkaa galown buu leeyahay. Dad xitaa danta dadkooga maba eegayaba kuwii Etoobiya. Anu 5-6 bilood ka hor baan Jabuuti joogay. War gidaarada waxa jeefa waa dadkii Etoobiya ka yimid ee Ciishee gaajoonaya. Cid cid wax isma siiso dadku welina mataqaanta kuwa Etoobiya ninkayga duuliya oo kala dhay waxa u haystaanba dadku inuu wada Ciise yihiin. War ninka Ciise 100 farankeen ama 200 farankeen. Marka ma dadka nin bil'aadana u haysta? Nin baa nebiga u tagay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay ii bari." "War bilaadan baan hay," buu yidhi, sidaad u qaxaaday kaarilaha labadaada gacmood kala qaado, saa Ilaah u bari, buu yidhi. Mar dadka Ramadaanka yidhi hanaga daayo ugaasku hanaga daayo Ramadaanka, dadkaas waaba gaalo caadiya. Marka inagii baaba waxaan ku dhex jirnaa qolo Yuhuud sheegatay oo Israa'iil daba ordaysa iyo qolo faashanaysa oo aan diinba haysan oo oday caabudayo, oday ugaas la dhaho. Marka waynaan ku haddaan ku jihaadno innagaaba ehlo jannaa wallaahi. Marka waa ka baxay saaxiiba, waa shaqaysanayaa.
Haa, maya, war waa sidaasoo dadkan cawaankan masaakiinta ma garanaysaa beenta loo soo sheegayo, lasoo luminayo, diinna ma haystaan, akhlaaqna ma haystaan, ma garata. Laakiinse number one horta qofkaad iska ilaalisaa waa qofkaa doqonku baa la iska ilaaliya. Weligaa ayaa lahaa fariidka haddaad xisaab dagaashiin, nin caqli leh wuu garanaya, gartiisana wuu qaadanaya. Kolkaa argagixisada waxaan leenahay birtaa laynaga aslaya. Argagixisoy, gurina kuma lihid meeshan, deegaanna kuma tihid, miskiinkaa yar baa tahay lugeynaya ee cawaanka ee qaawan, ma garatay. Berigii Ingiriiska la saxeexayay meel alliya meel hay joogeen, berigii aqoonsiga la saxeexayay ee Ingiriisku dalkan ka baxayay, Harti joogti, Isaaq joog, annagu waa joognay, xaadir baan ahayn ilaa iyo wax walbaa jira. Meel alliya meel hay joogi garan maysa. Cawaankaasuu ahaa, ma garatay. Maalna Canfartu soo ereyto, maalna Oromadu soo eryeto. Dirdhabaa ninkan farihiisa ka baxay, Candhuufyo Cadeytaa ka baxay, Garbaciisaa ka baxay. Wax alliya waa maanta labeyk Allah buu taagan yahay. Meeshaa yarna waad aragtay Jabuuti la yidhaahdo waa meel qaawan, lagaga tira badan yahay, kulul, cimilaana lagu tarmina. Waa meesha dhammaanteed wada aragtay. Kolkaa meesha u roona ee maanta uu is odhan karayaa xaggaasaad ku tarmasaa, dee waa deegaanada xeebta. Deegaanada xeebtana rag ba leeyihiin, rabbi bay leedahay. Birtaa laynaga aslaya Ciiso, wallaahi bila anagu abtiyo waxaa ma naqaano, abti iyo buhubahaad anagu ma naqaano. Haddaad damacdeen, ma garanaysaa, wanaagga abtiyaashay Maxaad Case, haddaad damacdeen, iminkaa laydin tusaya wanaaggaas wuxuu ahaa. Mar dambe walaa xildhibaan walaa maayir walaa waxaad dhibay waxaad ka noqon doontaa ma jirto. Garba chicken baad ku tashanaysaa oo istaahil garba chicken, odaygii Gacan Libaax Ciro ayaad ku tashanaysaa muurta Gacan Libaax. Ninkani miskiinka ee daciifka ah ee isagiisa la iisayay laga lahaa kursiga ma geydid, ninkaa yar baad ku tashanaysaa. Ninkaasi waa wuxuu ka yaryahay daqsiyar buu ka yaryahay, awood ma laha, naftiisa iyo adigu been kuu sheegaya weli iyo bile. Reer Turkiya anagoo ka xishoonan ayuu ninkaasi baawar dadka iskaga dhigaa. Ninkaasi wax wuxuu ku wadhayaa iska yar.
Waxa lee wuxuu micno leeyahay miisaan ma laha, dhul kuma siin karo. Isagiisii baa labeyk allaahuma labeyk taagan oo miskiin oo daciifa. Kolka dadkan ku rafanaya sabuuradda waxba haystaalinaan, waxaas anuu kama jawaabo. Xaafajo iyo am faqash, am faqash gang baanu leenahay anigo anu waxaa uma joojiyo, ma garat? Kolka ilmaadeerayaal, ku socda, shaqaan ku jirnaa, night baan shaqaynaa, saasaan habeenay dhalaal ugu soo jeedanaa. Ciise waa isbedbedelana ya, night to night, day to day baa la ciyaaraya sheekada. Saas garateen ma raggii kale xagee jireen? Gorgorkii iyo gorgor ma shaqadaad ku jirta adna?
Maya, ma iska shaqaysa, annagaa sheekaysanayna.
Iska shaqayso, iska shaqayso.
Muliya aaway? May nagu seexatay Muliya maanta? Caawa ma hadlayse?
Aa, waan joogaa, waan dhegeysanaya. Waan sii dhegeysanaya.
Socoynaa.
May dhacday saaxiibaday?
Anigoo gabarh baa dhacday, haa, gabarh baa inaga dhacday, gabadhaas mooyni ah yaa. Kolkaa bal soo dhawaada oo Muliye iyo Saylac iyo yaa, bal warka keena, bal warka keena oo waa lagu soconayaa habeen dhammaan saas lagu soconaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigo haa, ma meel fog baad joogtaa? Maanad dalkii joogin?
Adu ma hadli kartid, waxaan jeedaa Saylac Baaware.
Saylac baawaryadu soo
Horta
Saylac baawaryadu samayntii u samaynaysaa ciidanka madanigeeda, hawl bay haystaa.
Ma sameeyo wallaahi.
Dee anugu ku ogahay mujaahidad baa tahay, moogta waan ku ogahay yaa inaad adoo horta habar celi baad ahayd Saylac.
Maye, Muliyaa ku hadlaysa may baa habar celiye. Muliyay hadal aan luuqaan kaaga sheegi waxaan ahay.
Anuu ku garanayaa inaad ku garanayaa anu.
Ah.
Hagaag, hagaag.
Anuu ku garanaya. Waan ku garanayaa anu. Base waan garanayaa anu, waan garanaya magaceeda.
Muliye Sese, Muliye Sese yaa magacii jacaylkii baa soo qaadatay. Magacii jacaylkii soo qaadatay.
Dad aan lahayn dhaqan iyo waxba lahayn ayaa doonaya inay intay halkan yimaadaan iska sheegtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Boqoradii jacaylka kobraa sitaaye.
Anigo haa, dumarkaas waa romantic, dumarkaa Muliye kusoo qortaa waa romantic baa la yidhi yaa.
Maya, boqoradii jacaylkii badooda ahey reer Saylac, anaa Sayliciya, Saylicey war Saylicey waan sinaa.
Muliye Sese yaa, horta Sesegu qolo mu ahaa? Muliye garanayo, gabadh Habar Celi baa hayda.
Dee isaguna reer Saylac unbuu ahaa, saygaasina say weliba magaciisa naanays baa Magaciisa saxda waxaa
Soo la yidhi Turki buu ahaa. Soo la yidhi Turki buu ahaa. Turki buu ahaa.
Waa been, waa been.
Turki waa.
Waa bahabar wuxuu ahaa Abriin buu ahaa, Abriin buu ahaa, Abriin.
Abriin haa, Abriin kaasaan ku maqlo.
Abriin buu ahaa.
Abriinkii baan saa wada eego. Abriinku Waaba yaa waaba waa nooc kale Abriinkaas saasaan eego.
Abriin buu ahaa.
Heestay qaaday maxay ahayd? Heestay Muliya qaaday. Muliyo heestay qaaday maxay ahayd? Waan jecelahay heestii.
Haya, si anaa kuu qaadiya khadka haa, waxay heestii qaaday waxay ahayd ree Suuriyo ree Saylac bayibidey hoba doonyihi Bumbey ma bir baa ku jabaane. Isagaa u maqnaayo, Bumbey buu ugu doonay dhayman, moogta fadal dhayman uu doonay. Markaasa waxaa lagu leeyahay isagina uu maqlayaa, jacaylku waa cajiibo. Isna Bumbey buu joogo, badxun ku dhacay, ma garatay? Markaasuu isna uu maqlayaa baa layidhi, wuxuu isna leeyahay lagu yidhi amba waan jeclaa ina soo dhaqsadaye hoba jiilaashaha badda igu xayraaye, isna leeyahay layidhi, ma garatay?
Way way Way.
Hee, hoba bay tira tiri.
Aabaheed haddana la hadlaysaa markay aragta nin wiil baa la siiyaa moogta waxaan okay, wiil baa la siiyaa wiilka maadaama marka dambe wiil baa la siiyey heestaad waxay tirinaysaa aabow kaluun iyo kuruska geele hooba aabow baa raacaya. Markaasay aabaheeda ku leedahay ninkaa badmareenka rabaabay ka wadaa.
loo qoraa u baahana. Haa.
Bad Mareykan rabaa bay ku leedahay, anu ma raba tiri nacam.
Saylac baan leenahay nacallaa aabihin ku yaa.
Dee reerka Bahabar, reerka Afreen iyo reerka Bahabar Muuse geela dhaqadaa la siiyey mid kamida malaha oo isagu dhaymanka ugu maqnaa wiil baa la siiyey iyadoo ninkay jeceshay dee cidimooga moogta aabaheedaa siiyey.
Sax.
Marka waxay ku leedahay aabahay aabba mareera rabaa kalluunka iyo waxaas isticmaale abanu geelaha ma rabay tiri dee bariiska cad caanaha geela ku cano ah.
Iga daa badowga dooni maayo.
Waa saas ka waday marka saas heesaheeda. Marka dambe wiilkii yimaada iyadoo wiilkii waa ka wiilkii loo dhisay ee wiilkii isagoo loo dhisay yimaada.
Haa, alla heestaasaan jecelahay. Ma kii badowgii mise waxaa loo dhisay maxay jeclay?
Waa yidhaahda, Geeli baa loo dhisay geelihii. Markaas waata heesta markuu soo galo ku yidhaahdo muliyo haysese haysese muliyo hayse oy muliyo hay wayka arooskeedii oo ku riday ninkii Yusuf doontii soo istaagtay arooskeedii oo la tumayo buu doontii soo istaagtay arooskeedii ay dhex taagan tahay oo loo ciyaariyo yuu yimiday markaas waa qoday qabriga qoday meelaha reer Saylac dee reer jireen markay hari ma ku bixi jireen moogta jacaylkaas.
Maasha Allah, heesteedaas maalin walba waxaan isla aad qorotid oo xaafidid haddana waxba ma qorto. 1750gii iyo 1850gii iyo waxaasaanu jacayl jiri jirnay markaasay candhaqaawan leedahay dhulkayagii baan ayaan leenahay soo galaya adduunyo.
Caawa maxaad haysin asxaabi? Caawa maxaad haysin? Warrama xaaladiina, warkiina. Saylac iyo Muliya maxaad haysin caawa? Warrama warkeena. Meesha
Heestii maad maqlay ay qaadaysay Muliyo?
Waan maqlay hees caalamiya wallahi. Meel bay naga taabatay wallahi. Meel Muliya waa cod fiicanta wallahi. Muliya caalami.
Haa, heeso fiican weeyaan, hees fiican bay qaaday, ma maqlay?
Muliyana waa fanaanada.
Asalkii aroosyada xitaa
Muliya waa inoo heesi lahayd haddaan ogeyn bay.
Qabriga.
Muliya waa inoo heesi lahayd.
Maxaa tiri?
Fanaanad baa tahay wallahi, fanaanad baa tahay wallahi, fanaanad baa tahay wallahi.
Lixiga waan aqaan.
Maasha Allah, maasha Allah, fanaanad baa tahay wallahi. Fanaanad baa tahay wallahi. War shaashada qaraaca, shaashada qaraaca bal asxaabi, shaashada loo qaraaca, fanaanada loo qaraaca, shaashada inagu dhiniyo iyo qolka waxa jooga waraababa, 90 waraabaa jooga qolka waa yaab. War qaraaca shaashada, qaraaca asxaab, shaashada qaraaca. Yaa ina codka gogoaya ha wallahi waxaan gogoaya. Aniga ma maqashay horta caawa waa dhaglaan baan ahay caawa wallahi baasha iga dhac.
Adiga si fiican baan kuu maqalaa, Muliyo ka gogo'aya.
Xasanna malaha wuxuu galay muud buu galaan u malay.
والله ايش على فنانة.
Ama Shaqaa ku yara jiraayo, waxaan nii diidaya buuqaa nii diidaya moogta.
ايش على فنانة. لا، عادي عادي، والله ما شاء الله. وين war heedhe yoon waxaan mooday gabadhisigu ma fahansana wuxuu qabiilku yahay kowdhe. Hadda innagii Ciise waxaynu kala nahay Daaroodii Hawiye oo kale, waxba isku nin ma garateen. Xaaladdu waa xaalad kale, guur calaacalka badan naga yaray gabadhisiyow. Sidii la isyeeli jiray dadku isyeeli jireen baan isku yeelna insha Allah. Waxaan maqlay oday yaroo dhexdhexaadinaya kowdhe, oday yaroo mataqaana reer Hargeysa oo dhexdhexaadinaya, balaa ku dhacday bani wayaab.
Haa, maxay markay arkaan iyaga inay dhammaanayaan bay reer Bini Axmed soo yaacaan moogta. Inta kale la arki maayo. Marka inay iyaga ku jeedo, inay ku foorarto ayay inaxaad soo hadlaysaa habartii. Allah waa la dhameeyayey kaalayo soo markaasay soo yaacayaan dee iyo doorkiina markaasay soo yaacaan, markaasay is yiraahdaan maxay hayday meesha aad ahaa been bay la yimaadaan meesha.
Waa run.
Haa, ileen waxani waa iyaga. Waxan haddii maanta ay door saari lahayn waxani qoladani ma timaadeen mogta. Iyagaa waxaan futada ku wata. Ha, iyagaa waxaan wataa waa iyaga weeyaan. Habartii baa soo mar alla marka la garaaco ee meydkooga uu ka bato Jabuuti iyo meelbaas iyo Shiniile ayay soo hadashaa habar.
Awnar seecay ma maqlaysanada ninkan waa garga weliga barmaysa oo munaafiq. Laba cod baan anugu cawa dalbanaya. Welis Muliya soo noqo, Muliyay soo noqo.
Heedhe, see waxu jiraan adkaantii wallah way naga qabatay, naga soo qabtay, wallah way la baxsatay.
Allahu gargaarinanka.
Caawa magaalada fasax baa la shiriyey.
Maanta waa Saturday soo maaha?
Haa wallahi.
Caawa waa Saturday, they having too much fun.
Ma waa fasax caawa, magaalada waa fasax iyo habeen dambe weliba.
Gorgor gorgor waa ku salaamin adeer.
Inaanaba ku sal. Sax.
Meedkeyga ee ablaheenu ay maalinta dhaweyd inankeenu shakormayna laba shakor baa qoranta meedkiina gubnihi iska
Wuu kaa gogo'ayaa, wuu kaa gogo'ayaa.
Waa ku saafay.
Waan kaa qaadaynada.
Soo dhawaada adii Munay, soo dhawaada.
May aniga lafta qofkayga fadhigtii marka maalinta aqaandhiga uu isma aqaan waxaa ka khaldan.
Waa caadi, waa caadi.
Ma aqaan sidaa soo eega manaa xarigaa ka baxa dabar suga suga.
Waryaa Garbaro.
Ii war Munay. Sax.
Inaad horta waan wanaagsanahee, qolkaaga buuxa ma dhow soo gal. Waxaan saameyn yaro langaaba ku turoodii turi waayaba qofa soo qaban weyday.
Ma arkin wallahi, kuma arkin. Ma gaari waday sabacdaha ka maqla maanta magtay.
Haa, waxaan saameyn xuno langaaba kuu turo oodii turi weydayba.
Wallahi ma arkin, sorry sorry, wallahi waa kusoo qaban lahaa wallahi.
Ma caadi caadi caadi, ana shaashada baan ku joogan qaraacayay.
Ii war warkeen. Ii war warkeen.
Wallaahi aad baan nuurana, maanta maxaa soo kordhay?
Wallahi xaadoo bariga dhexliyo.
Maxaa dhacay dee? Ma meesha baa bilaabmay hawshii?
May bilaabine, jamhuuriyaddii baa tagtay xuduudda ka udhigay.
Khasanogaysan ku sheegan shalay toban ku sheegan kale waana kaxeeyey, kuwi waana kaxeeyey shalay.
Haa, jamhuuriyaddii baa xuduudda tagtay. Dee hadday waxanay sheegeen run tahay mataqaanaa, dee baashu waa isbedelaysaa, anigu waa nasanaynaa kowdhe.
Shalay bay, maanta may bixin xitaa, waxay baxeen jimcihii, ma garanaysaa?
Habeennimadeeda baxaan.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa jimcihii baxnaa runta. Waan ogahay Boorama habeenkii marayeen baan ogaa.
Waa jamhuuriyaddii barakaysnayd.
Haa, jamhuuriyadda markaas.
Umu in WhatsAppka taga, soo noqo.
WhatsApp.
Tuura, waxaad samaysaa intaad ka tuurto soo noqo, haddana adoo ku jiro baa dib loo soo noqdaa. WhatsAppka tiri marar baa codkaa usoo noqdaa.
Hadda fiicanta muliya amaal.
Waxaan u tegayaa anigu. Ow.
Wallahi khadku wuxuu yahay ma
Ma hadda fiicanta muliya, okay, war hadda si fiican baan ku maqlaa hadda.
Maaniga khadka xataa saas ka noqdaa WhatsApp waxa weeyaan TikToka culus marka.
Ma caadi caadi. Haa, waxaan kula geestiin meel la yidhahda tigankoodhe. Sax sax, caadi caadi.
Sorry, waan ku maqlaynaa anoo ku soco, ku soco. Awow soo dhawow, awow soo dhawow, madax sare.
Haa, ku salaamayaa waxaysa.
Soo dhow.
War waa ku salaamayaa gorgorow, maxaa cusub xaaladda iga warrama?
Wallahi alxamdulilah niyo, alxamdulilah.
Meeshan dagaalkan horta xeeb jirow, idinku waa maxaa inaga qaldan meeshan? Waa las wada daawanayaa, idinkii iyo qaar Etoobiya meesha ka yimidan baa Ciise la dagaalamaya, maxaa jira ya?
Ma dagaalka?
Dee dagaalka in adeer haa.
Waa dhulkooda difaacan.
Meesha gala muud, bal gala, bal muud, bal muud yar gala, bal muud, bal muud la gala. Anigu nin in adeerkay la hadlaya, muud gala, muud gala.
War hay, waay kuwa Itoobiya ka yimid dad sheegaysa waayo.
In adeer horta muud yar gala, bal muud yar gala. Anigu waxa weeyaan niman xeeb jira la yidhahda la hadlaya, xeeb jira horta dhegeysta.
Xeeb jira waa Samaroon weeyaan kala
Waa reer xeeb jira Samaroon maaha, adu Samaroon kamaa dhigin. In adeer muud gal, muud gal.
War istu barbaantay beenashii waryaa.
Haye de walaal, muud gal bal qurxay.
Inad ka dhaco.
Marka ha ma inanta waxa ma lihibada, inanta waa saxanay, waa aniga kula inanta muud gal baan le. Niyow dhegeysta, meeshan meesha la yidhaahdo Xariirad haye muliya muud yar galnaadeen adoo raaliya in yar daqad. Meesha la yidhaahdo Gorgorow Xariirad, meesha la yidhaahdo inaadeer waxa weeya madaxdii iyo waxa weeye saliidda la kala qaadanaya. Saylac sidoo kale, meesha la yidhaahdo Lughayo sidoo kale. Dadkii intaa wada deganaa, Ciise iyo Gadabursiga halkaa wada deganaa, saddexdaa magaalo waxay kala qaataan waxa weeye dabka iyo milixda iyo balaayo iyo waxa weeye waa la wada qayilaya, ma fahanti?